Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu daroon ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo gaaray dalka Kenya. Duulimaadkiisa uu ku tagay Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay booqashadiisa ka bilaabatay, muddada uu halkaasi ku sugnaan doono iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo arrimaha uu saxiixi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, warka ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamkana waxay soo fargeliyeen xiisada Soomaaliya ka taagan ee u dhexaysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar xiise leh, fargelinta saaxiibada Soomaaliya, xiisada madaxda dowladda Soomaaliya ayaad warka ku daawan doontaan. Maxaase ka jira wararka sheegaya in Roble uu 10 milyan oo dollar ku qaatay fulinta heshiiska dowladda Kenya ee dhanka Soomaaliya si uu u soo saaro murashaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed? Midooda murashaxiinta dhexdooda oo iyaguna waayiga uu ku baryey kadib markii ay ka war heleen qorshe uu qaadayo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaad warkaa ku daawan doontaan. Halkeese ayay ku dambaysay xiisadii u dhexaysay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Roble? Miyuu sida ku tanaasulay Cabdi Xaashi ama waxaa jira heshiis hordhac ah oo arrinkan laga gaaray? Macluumaadyo soo kordhay ayaa daawo doontaan. Militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgallada ka wada gobolka Mudugna waxay soo bandhigeen saanad hubba oo ay sheegeen inay ka furteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaan udin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo haddii goraale idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Akhyaaray, dooda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Roble ayaa ugu dambeyntii gaaray dalka Kenya, inkastoo ugu horeyn uu ka dhacay dhanka magaalada Mombasa. Hase ahaatee, maxaa ku tilmaami lahayd socdaalka ama safarka ra-iisul wasaaraha ee dhanka dalka Kenya, iyadoo ay soo ifabaxayaan in qiyaastii 10 milyan oo dollar ku qaatay fulinta dalabaadka dowladda Kenya? Bal wixii ra'yi ah, muwaadin, qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka ayaad kaga dhidhin kartaa. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe adin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ugu dambeyntii wuxuu gaaray dalka Kenya. Booqashadiisa ugu horeysana waxa uu ka bilaabay dhanka magaalada Mombasa. Diyuurad gaar ah ayaa ra-iisul wasaare, inkastoo duulimaadkiisa nambarka sumadda ee uu isticmaalay ee tahay midda lagu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in duulimaadka uu yahay mid caalami ah, waxaana uu ka duwanaa duulimaadyadii hore ee dalka uu kaga dhoofay, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka ah. Maxamed Xuseen Roble ayaa ku sugnaan doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dhowrka maalmood ee soo socda. Ka horse wuxuu ka degay magaalada Mombasa ee caasimada labaad ee dalka Kenya, ahna magaala xeebeed. Warar kalgedisan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ee uu ku jooga dalka Kenya. Waxyaabaha uu saxiixi doono ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah isdhaafsiga xagga ganacsiga, inkastoo dowladda Kenya loo fasaxi doono qaadkii ay usoo diri jirta dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga heshiin doonaa xiriirkii xumaaday ee dhanka diblomaasiyadda, balse macluumaadyada la helaya ma xusayaan in Soomaaliya rabitaankeeda ay dowladda Kenya fuli doonto. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay dabin gaar ah u dhigi doonto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasi ay ku cimar dheeraysanayso dacwadda dhanka badda ee hortaala The Hague. Kenya waxay diidan tahay in The Hague ay soo saarto wax jawaab ah inta lagu guda jiro sanada 2021. Qorshayaalka uu saxiixi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ah in maxkamadda The Hague ay dib u dhigto jawaabta laga sugayo ee dacwaddii ay dhegaysatay ee Soomaaliya, si ay dowladda Kenya iyo The Hagueba u sugaan dowladda cusub ee la dhisi doona iyo madaxweynaha la dooro doona ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha ee heshiiska dowladda Kenya qayb ka ah in uu la soo wareego lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, taasi oo dowladda Kenya heshiiska ay ula galayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Roble ayaa muddadii safarada uu horay u galay dowladda Kenya waxay la qaadanaysa kulmo kala gedisan, taasi oo Roble looga dhaadhiciyey in uu heshiiska dowladda Kenya fuliyo. 10-ka milyan Roble waxa uu ku maalgeli doonaa mid ka mid ah murashaxiinta, kaasi oo ah murashaxa lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Heeb ahaan marka la eego, Master Guuleed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble waa kuwa hal deegaan ama hal beel ka soo wada jeeda. Sidaa daraaddeed waa heshiis isdhaafsi oo dhex maray Roble iyo Uhuru Kenyatta. Haddaba mucaaradka Soomaaliya dhankooda lama filaan weyn ayay ku noqotay.
Qorshaha uu ciyaaraya Maxamed Xuseen Roble ee dhisida Cabdikariin Xuseen Guuleed marka la eego doorashada Soomaaliya ee sanada 2021. Arrinkan marka laga soo tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayba dhabarjibin weyn ku noqotay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Iminka xiisad weyn ayaa ka dhex oogan qolyaha mucaaradka iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, xiisadaasi oo salka ku haysa kadib markii dhowaan uu Cabdikariin Xuseen Guuleed si iskiis ah uu u taageeray ra-iisul wasaaraha, kana soo horjeestay Cabdi Xaashi Cabdulaahi baryihii ay xiisada u dhexaysay shakhsiyaadkaasi kale ah Roble iyo Cabdi Xaashi. Warar helay ayaa sheegaya in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka baxay shirqadka telefoonka ah oo u dhexeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha kale ee mucaaradka, kadib markii lagu qabsaday Master Guuleed sababtii uu u taageeray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, berina uu kaga noqday qolyaha kale ee kooxda mucaaradka. Si weliba siyaasadda Soomaaliya ayaa wajo kala gedisan yeelatay, iyadoo xilligan marxalad doorasho ah lagu jiro. Waxaa suuragal ah in xubno ka tirsan midowda murashaxiinta ay dhankooda la saftaan dhanka Villa Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel ay iska dhigaan loolankii siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dastuuriyan iyo guud ahaan qaranka Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee danaha siyaasadeed ee u gaarka ah, haddii aynu eegno, ma suuragalba mase u qalantaa mase tahay waxaa la aqbali karo in aayaha qaranka ummadda Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaaraha ka doorbido dana siyaasadeed oo gaar ah oo uu siyaasi ku soo saarayo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya war-saxaafadeedkiisii ugu dambeeyey ee go-aanada adkaa waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid ahayd in dana siyaasadeed oo gaar ah oo saameyn kara mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed aanan lala geli karin shakhsiyaad, hay-ado gaar ah iyo dowlado kale intuba. Laakiin waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu danta qaranka ku doorsaday dana shisheeye oo gaar ah, haddii ay tahay mid gudaha ah iyo mid dibadda intuba. Wixii warar ee kasoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha ee uu ku joogo dalka Kenya waxaad kula socon doontaan wararka dambe ee aan sida joogtada halkan idinkugu soo baahino, idinkuna isha ku haya Shacabka TV oo haddii goorale idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Bal dhinaca kale aynu eegno khilaafkii u dhexeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka u muuqda mid shiiqay ama qaboobay. Haddaba Cabdi Xaashi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qaylidhaan xoogle ku waday arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee dalka iyo guddiga gobolada waqooyi guddoonkooda oo doorasho ay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ee aan helnay ayaa tilmaamaysa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu qanciyey tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka inuu isaga soo dooranayo, taasi oo xal looga dhigay khilaafkii uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi kula jiray dhinaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Akhyaaray, dooda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Roble ayaa ugu dambeyntii gaaray dalka Kenya, inkastoo ugu horeyn uu ka dhacay dhanka magaalada Mombasa. Hase ahaatee, maxaa ku tilmaami lahayd socdaalka ama safarka ra-iisul wasaaraha ee dhanka dalka Kenya, iyadoo ay soo ifabaxayaan in qiyaastii 10 milyan oo dollar ku qaatay fulinta dalabaadka dowladda Kenya? Bal wixii ra'yi ah, muwaadin, qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka ayaad kaga dhidhin kartaa. Geesta kale, haddaan dib ugu soo laabano wararka ku saabsan khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, saaxiibada beesha caalamka ayaa soo farageliyey xiisadan labada mas-uul u dhexaysa. Habeenkii xalay ahaa kulan ka dhaca Villa Soomaaliya oo xubnaha beesha caalamka goobjoog ka ahaayeen ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya la faray in markaasi uusan qaadin wax tallaabo ah oo uusan raali ka ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa suuragal ah wadahadalada ra-iisul wasaaraha uu u tagay dalka Kenya inuu ka qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qadka telefoonka uga qayb qaadan doona, sida aanu wararka ku heleyno. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay haatan isku soo dhowaadeen marka la eego qodobada qaar ee ku saabsan waxyaabahay isku qabteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgallada ka waday baryahan gobolka Mudug, waxay soo bandhigeen saanad hubba oo ay sheegeen in ay ka furteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo warfiyeenka kula hadlay mid ka mid a deegaanadii ay ciidanku ka qabsadeen Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ay qabteen hubkii ugu badnaa oo kooxdu ay ku haysteen gobolka Mudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin kale oo kama dambaysa u diray kooxda oo ah inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse wuxuu sheegay haddii goobaha ay ku sugan yihiin ee furmaha dagaalka iyo magaalada Xarardheere loogu tago in aanan loo aabayeeli doonin. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalo baaxad leh ka wada Guud ahaan gobolka Mudug. Waxa ayna saraakiisha dowladda iyo wasiirka amniga Galmudug si wada jir ah u sheegeen in gacan ku haynta magaalada Xarar Dheere ay wax yar u jirto, gacantan ay ku dhigi doonaan halkaasi. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhamee oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inuu qeybaha kale ee wararka goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV si aad u heshaan xaqiiqda dhabta ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.